Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo Ayid Sheer Axmed, waxaan ku bilaabayaa, ka hadlayaa arrintaa shalay toole ka dhacday madaarka Cigaal International Airport ee ku dhacday madaxweynihii hore. Aada iyo aad bay arrin u foolxun ay tahay. Madaxweynahoo hore ee ay ku dhacdayna kuma ahaa, laakiin qarannimadeenna iyo jiritaankeenii Somaliland ayay suurad xumaynaysaa, waana arrin foolxumideeda iyo ceebteeda iyo dhibteeda leh. Manay ahayn inay dhacdo oo sidaa u dhacda may ahayn. Wallaahi aada iyo aad baan uga xumaaday, aad baan uga xumahay. Waxaanan ka xumahay sawirka xun ee inoo baxay ee cadowgeennii uu aada ugu farxay, cadowgeennu aada ugu farxay maanta in muraayadii dalkeenna in ay xabada ka dhacdo, nin hamaamuus leh oo madaxweynaheenii shalaya ay ku dhacdana aad baan uga xumahay. Waxa aan aada uga soo xumaho kale wayana ceeb inugu ah in sawir laga bixiyo qaldan oo laga dhigo reer, madaxweynihii shalay in reer laga dhigo, qolada joogta imakaran reer laga dhigo maaha in laga dhigo. Haddii reer laga dhigayo, dee waxaaba ahaa wasiirka meesha haystay ee xukumayay baaba ahaa nin Habarwala Saad Musa. Markaa sidaasaanay inay sawir reereed in la bixiyo aanay ahayn. Laba qoloba, laba qibadba raaligelin baa looga fadhiyaa. Madaxweynaha qaranka waa halkii u sarreysay, waa madaxweynihii. Arrintaa dhacday waxay ku dhacday ninkii uu xilka ka tirsaday, madaxweynihii uu xilka ka tirsaday oo madaxweyne ah oo habmaamuus leh oo dastuurka iyo sharcigu uu siiyey ayaa arrintaas ku dhacday. Si kasta ha u dhacdo, qaladkaas uu ku dhacay. Madaxweynaha waxa looga fadhiya inuu raaligelin bixiyo. Madaxweyne, waxaad ahayd nin nabadeed, nin kursiga marka la tagay dee malaa beleb fadhidaay. Wuxuu yidhi mana tihid maqaalkii biyo quuri waaye, runta barashadeedii beleg kaa hor joogtaa. Malaa waxa beleg kaa hor joogtaa kursigana bele qabo ahoo in qofku si waaqac ah oo xaqiiqo ah uu u hadla malaa markuu kursiga tagaa unbay beleg ka hor joogtahay. Waxaan leeyahay beleg kaa hor joogsanine, si raaligelin apologies bixi madaxweyne. Dalka adigaa u sarreeya, raaligelintaadaa dadku u fadhiyaa inuu bixisid. Qolada madaxweynihii hore ee xilka ka degana waxaan leeyahay, madaxweyne, ha maamuusku inta ku siiyey adiguna qaranka ha u dhaafin. Qolyaha faraha badan lee ku daba yaacaya oo ku raacay adiga laftaada ee samxadda iyo buuqa abuuray waxba may soo kordhinayne. Dee waxay ahayd iyada lafteeda iyana si kale u dhadhamaysee, adiguna kuwaana waxaan leeyahay war dee idinkuna xilligiinnii maaha, wasiirre maanta ma tihidin, mana tihidin dee rag maanta maamuus leh, shicib baa deetiin. Iyagana waxaan leeyahay arrimaha ha isku dhidhina. Waxa aan doonayaan aftiimiyo madaxweyne ku-xigeenno, madaxweyneyaal hore intuba dee dalka way joogaan, waanay dhoofi jirin, waanay soo degi jirin. In bay sharcigii habmaamuuska ay u leeyihin, intaa ay u leeyihin ayaa dee Muusena uu leeyihi, madaxweynena uu leeyihi. Madaxweyne, sharaf baad mudantay, laakiin yaan cid ku garab yaacaysaa, yaani dalkana suurad xumaynin, innagana aanay adigana aanay jarkaa tuurin. Ee adiguna inta odaynimada shalay kumay seegin, hal kumuu seegin, waan kugu hambalyeynaynaa, waana kugu taageeraynaa inaana dib u noqonin oonad hayaydaasi aanay halkaa aanay go-aanka wanaagsan aad qaadatay ee aad tidhi dib u noqon maayo, sax baad ku ahayd, waa kugu taageersanay, waana kugu hambalyeynaynaa inaad hore uga sii socotay, safarkaagii sii wadatay. Waa suurad xun Iyo ceeb weeyaan in xabadi ka dhacda garoonkeena, ina xaroonkeenna oo cadaan iyo madowba laga dhoofayo, ina xabadi ka dhacday qash ka tidhaahdo, ceeb bay inagu too. Qarannimadeennii iyo waxaynu soo dhisaynay iyo arrinkeenii ayay meel dhac kaga tahay. Waxaanu leenahay wax nimankaa booliskii halkaa joogay dhammaantood jeelka ha loo diro, ha la wada xidho. Labaa la xidhayo, waxaasi ma dadka ma raali gelinaysa. Sida runtiina waxaad moodaa inaynu weli tartankii ku jirno, laba qolo is eryanayo tartamaysa inaynu nahay. Ha laga daayaan leeyahay anigu halkaa laba qolo tartamaysa yaan weli arrintu aanay ahaanin oo qolo meesha tartamayso inaynaan maanta u ekaanin ayaan ku talinaya. Qolada reeraynaysa madaxweynihii horena waxaa leeyahay reeraynina. Madaxweynaha hore de madaxweynaha iyagii buu ahaa, dadkoo dhan buu ahaa, dalkanuu ka ahaa, cidna kama xigtaan. Wixii qaladee ku dhacay dadkoo dhan baa ka wada xun. Waanu ka xunnahay, aad baanu uga xunnahay, 100% baanu ka xunnahay. Laakiin reernimo yaan suurad reernimo isagana la saarin, ka imika joogaanayo suurad reer yeelanin. War waxaynu u baahanay midnimo. Qarannimadeennu midnimay maanta u baahantay, wax wada qabsi baynu u baahanay, isku tiirsinaan baynu u baahanay. Uma baahnin maanta u kala abtirin iyo u kala socod uma baahnin. Waxaan leeyahay anigu maanta war qarannimada maanta yaa laga doonaya? Haddaba maanta midnimada waxaa laga rabaa cidda kursiga ku fadhida, mise oo hubayntii isubataynta waxaa laga rabaa cidda kursiga ku fadhida. Waxaa laga rabaa qarannimada iyo isu soo lugaduwidda ninka madaxweynahaba maanta laga rabaa. Danqaabada yare dhacday inuu gacanta maryaa laga rabaa. Inuu dhegta noo huwado uma baahnin, uu noo aamusnaado. Ha aamusnaani madaxweyne. Dadka markaa wax yar bay wax ka kacaan. Ninbaa wuxuu wixiina laga raacay intaa way ka yaray. War waxyaabaha yaree simbiidhada ah ayuu wax weyne ka xumaadaane. Madaxweyne kac, raaligelin bixi. Apologies baa la bixiya, madaxweynuhu weynu bixiya. Ceeb maaha hadduu yidhaa raalli ahaado, dadkiisa iyo dadkiisa ku dejiyo, dhahdaa arrintaas qalad bay ahayd. Berri baa adiga ku qabsan kartaa, adigoo madaxweyne qaranka oo soo noqday oo maamuus leh ayay ku qabsan kartaa. Waddada xun waa la joojiyaa, waddada wanaagsan inoo horseeda. Madaxweynehana waxaan leeyahay dee marka aad dhoofayso ama buuqa samaysanin way garab yaaca iyo garab socda, taana naga daa, adiguna taa naga daa. Oo arrinkaagu ha ahaado inta ha maamuusku ku ogolyihi toddobadaada askari ee kula socda iyo intii faamligaagee kusii dhaweynaysa, iyaguna de qoladaasina VIP-ga roog cas ha usii dhigto, markuu soo degayna roog casa loo sii dhigo. Ha maamuus buu leeyahay, dastuurkaa siiyey. Intaa waxaan ahayn de adna naga daayo, ha u yeedhanin wasiiradaadii horoo dhan oo soo kacay ilaa reeroodii ilaa xamaantoodii wataa iyo 10 gaadhood 20 gaadhood kadaba yaacay. Dee naga daa, adna meesha haynaga fodaynina baan leenahay. Waxaasoo dhan annagu waxaanu leenahay, annagu midna dhinaca saari mayno. Xaqiiqada iyo runta siday tahay baa sheegaynaa, waa dhex baa ka nahay. Waxaananu doonaynaa qarannimadeennu inay mid ahaato. War midnimada runtaa midnimada leh waa la midoobayaa, in la midooba mid baa la doonaya. Cid madaxweyne hore reer ka dhigi kartaa ma jirto, cid kalena reer ka dhigi kartaa ma jirto. Laakiin waxaa la doonayaa cidda midada daabkeeda haysa ayay taladu la taallaa. Cidda taladu la taalla waa ciddaa. Cidda laga doonayana wax dhibriso, cidda laga doonayana wax hagaajiso, cidda laga doonayana wax duugto, cidda laga doonaya inay meeshii kaste wax kay madaxa kor uga taagaan inay madaxa u salaaxda waa madaxweynaha. Madaxweyne, sidii lagugu lagaa filayay lagaama hayee korka. Assalaamu calaykum.